Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qaraxaasi oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Ugu yaraan hal qof oo ahaa darawal gaari nooca iskarogaha ah ayaa ku dhintay qaraxaasi, iyadoo uu ku dhaawacmay qof kale oo rayid ah, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgallo kooban ka sameeya halkaasi. Weli wax war ah oo ku saabsan arrintani kamana soo bixin laamaha ammaanka ee maamulka Puntland.
Wararka naga soo gaaraya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in goordhow uu ka dhacay qarax agagaarka garoonka Qoob Doore ee degmada Kaaraan, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka la geliyay ayaa la sheegay in uu haleelay gaari uu leeyahay Muxiidiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, sidoo kalena mar ka mid noqday baarlamaanka Soomaaliya. Hal qof ayaa ku dhintay oo gaariga saarnaa, waxaana sidoo kale uu dhaawac soo gaaray tiro dad ah. Muxiidiin Xasan Afrax ayaa la sheegay in uusan la socon gaariga xilliga uu qaraxa dhacayay.
Maamulka gobolka Mudug ee qaybta Galmudug ayaa bandow habeenkii ah ku soo rogay koonfurta magaalada Gaalkacyo kadib markii ay soo kordheen amni darrada ka jirta gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya.
Amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa lagu sheegay in gudaha magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo aan lagu arki karin qof hubaysan oo aan wadin dariiska dowladda. Wareegtada ka soo baxda xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa lagu amray in wixii ka dambeeya 12:30 ee maqribnimo uusan magaaladaasi ka jirin isu socodka gaadiidka iyo dadka intaba. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa faray in hay-adaha samafalka, shirkadaha iyo hoteelada inay u hoggaansamaan amarkan ka soo baxay maamulka, sidoo kalena ay diiwaan geliyaan hubka ay haystaan muddo 10 cisho gudahood, si aan u xasilino amniga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, annagoo u turayna shacabka kana ilaalinayna wax kasta oo lid ku ah amniga dhibaatana ku keeni karo. Waa in la fuliyaa amarada ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha gobolka Mudug, sida lagu yiri qoraalka. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa markan waxay u muuqataa inay xoogga saarayaan sidii loo xalin lahaa amniga Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe uu ku soo badanayay weerarada iyo falalka amniga ka dhan ah. 18-kii bishan oo ku beegneyd maalin Jimcaha, xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxaa ka dhacay qarax dad badani ay ku hoobteen. Weerarkaas ayaana ka dhacay garoonka Cabdulaahi Ciise xilli halkaasi ay ka socotay soo dhoweynta ra'iisul wasaare Roble. Qaraxaas oo ay sheegteen mas-uuliyaddiisa kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ku naf waayey, Allah u naxariis, dad isugu jira mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo dad shacab ah.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in uu fashilmay jadwalkii ay soo saareen ee doorashada xildhibaanada aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay inuu isbeddel uu ku yimid jadwalkii hore loo qorsheeyey inay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhaqangeli waayey jadwalkii hore. Qoraalka ka soo baxay guddigan lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey, kaasi oo ahaa in 31-ka Disembar ee sanadkan 2020-ka ilaa iyo 6-da Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2021-ka lagu dhammeeyo doorashada aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo ee 2021-ka, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7-da ilaa iyo 14-ka Janaayo ee sanadka 2021-ka.
Isbeddelka jadwalkan ayay guddiga sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo hadda ku jira madaxda ku sugan Garowe, islamarkaana isku dayaya inuu dhammeeyo khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Muddada aan shaacinay waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhinaca qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka.
Banaanbax looga soo horjeedo kufsi iyo dhaawac gabar loogu geystay magaalada Boorame oo ka tirsan Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Burco. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah haweenka reer Burco ayaa dhigay maanta mudaharaad ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan jirdil iyo kufsi magaalada Boorama uu ninugu geystay gabadh dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cawo Cabdirasaaq, taasi oo ka mid ahayd ardayda waxbarashada halkaasi u tagtay. Gabadha kufsiga iyo jirdilka loo geystay ayaa haatan waxaa lagu dabiibayaa cisbitaal ku yaala magaalada Boorama, iyadoo xaaladeeda lagu sheegay mid aad u liidata, maadaama muddo ka badan toddobaad ay miir daboolan tahay. Haweenka dibadbaxa dhigaya ayaa sheegay inay u baahan yihiin gacan ku dhigidda dembiilaha falkaasi geystay, islamarkaasina la mariyo cadaalad.
Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor cadaalad xumaa ku dhacday, iyadoo Jaamacadda Camuud dhigata ayaa la dilay, tooriyaa lala dhacay. Ninkii layidhi waa loo qabtayna waa nin gurigiisii jooga. Waxaanu doonaynaa si dhaqsale dhaqsale in cadaaladda loogu mariyo, inantaa yarna meel dhakhtarlena loo geeyo. Halkan waxaanu isugu soo baxnay Cawo Cabdirasaaq Maxamed Toor oo lagu dilay Boorama, laguna dhuftay midiyo badan, oo dhakhtarka taalla oo kooma ku jirta. Cawo waa qof maanta aan naf lahayn, nafna aanay ku jirin, meydna aan ahayn. Dowladda ayaanu leenahay Cawo cadaalad ha hesho, madaxweynaha, wasiirada, intaba waxaan leenahay Cawo cadaalad ha hesho. Antaa yar ee agoonta ah halkaa Boorama lagu dilay, 10-ka tooriyood ku taalla, manaxaanku helay ee agoonta, maanta 18 cisho ayay kooma ku jirtaa. Inaantu dhakhtar ha hesho. Dowladda waxaan ka codsanayaa, mas'uul baa dhalay, hadduu maanta xabaal galay oo laga sii jeestay, mas'uul buu ahaa, Ilaahay dartii ha loogu kaco. Waxaanu leenahay in Cabdirasaaq cadaalad ha hesho.
Sidan oo kale ayaa qaybo ka mida Soomaaliya waxaa ka dhacay jirdil iyo kufsi loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan qaybtooda cadaalad helin.
Saraakiisha ciidamada amniga Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay in ay qabteen lacag doolar ah oo laga soo gudbiyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ee gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaana warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya xuduudda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ay qabteen laba rag oo la sheegay in ay doonayeen in gudaha xuduudda Soomaaliya ay soo marsiiyaan lacag ay saraakiishu sheegeen in la doonayo in lagu carqaladayn rabay doorashada Soomaaliya. Saraakiishu ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in ragga la qabtay iyo lacagtaba ay xilligan ku hayaan saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ay carabaabeen in sidoo kale ay gacanta ku hayaan agab ay ku sheegeen in lagu farsamayn rabay samaynta lacagta doolarka. Taliyaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi, oo la hadlay KNN ayaa waxa uu xaqiijiyey in gacanta ay ku hayaan labada nin oo uu sheegay in ay soo adeegsadeen dowladda Imaaraadka, waxaana uu sheegay lacagta iyo agabkaba inay xilligan ay ku hayaan saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha oo aan wax ka weydiinay cadada lacagta inta ay la eg tahay ayaa waxa uu sheegay in xilligan oo uusan warbaahinta la wadaagi karin cadada lacagtaasi oo uu ka gaabsaday. Dhanka kale, taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay hayeen raggan xogtooda, taasi oo uu carabaabay in ay si weyn gacan uga geysteen shakhsiyaad uu sheegay in ay la shaqeeyaan safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Aragtidan waxay ku dhacday haduudan Bilaxaawo iyo Mandhera haduudanata meesha lalahayo oo ciidanku daadsan nimankan lacagtii ay rabeen Soomaaliya inay macnaha ku qabeeyaan ama xaaladeeda macnaha ku humeeyaan ay rabeen, oo doorashadan lacagtii loo soo waday baa gacanta lagu dhigay. Lacagtana waxaa waday laba qof, labadii qofna gacantaan ku haynaa. Kulley haddii Ilaahay yidhahda aan la beegsan doonaa maxkamadda ama sharciga islaamka sida uu yahay inaan waafajinaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Shalay ayaa la qabtay casarkii abadkii xalay aan rabnay inaan barnaamijyada aan la wadaagno ii sheeg nimankan war-saxaafadeedka ma noqonin adiga saakaaminaha aan rabnay inaan la wadaagno haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo BBC ama VOA aan ka haddii ilaa yidhaahdo. Lacagta Imaaraadka waa lacag fara badan oo xilli dheer aan hubkeena haynay, aan shaqada anada ay tahay macnaha xaaladaha lagu baara ama lagu qaban karo ama lagu ogaan karo dabteeda iyo tabkedeedu aan haynaa oo nala soo baray. Waaba shaqada anada waxaas amal. Lacagtaas hogteeda aan helnay ayadoo Nairobi kasoo bixin oon kasoo bixi rabto. Mar Mandera lacagtaan kow maaha, mar hor waa la keenay, haduudaa la keenay garoonka airportka Mandera la keenay. Markii la keenay lacagtii, nin kale oo Soomaaliyeed oo loo soo sheegay xagga joogo inuu ka mid yahay aan hadda u malaynayo aan xaqiiqna aan uhaynin oo.
Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaanan xilligan wanaagsanayn, waxaana dowladda Soomaaliya oo marar badan arrinkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Siduu ku soo warramayo wariyaha KNN uga soo warramo gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir, booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay qabteen rag qaraxyo watay oo ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee Xaramcadka loo yaqaano, kaasoo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, Gaashaanle Sare Aadan Yarow Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in saddex ruux lasoo qabtay oo lagu soo qabtay waxyaalaha qarxa, kaasoo ciidamada howlgalka inta ay fulinayeen ay ku soo qabteen, waxaana saddexdaasi ruux la dhigay saldhigga degmada Jowhar.
Degmada Jowhar waxaa ka socda howlgal lagu sugaayo ammaanka ayaamahan. Sidaas darteed dadku markii ay askartu baxaan waxaan aragnaa dad carara oo waxay la cararayaan aan la aqoon. Waxaa kaloon sheegayaa dadkaas waa jira, waana baaritaan ma aygaaba qirsanba. Sharciga wuxuu ka qabaan la marsiin doonaa insha Allah. Askarta waxay u socdaan nafta dadweynaha iyo maalka dadweynaha inay ilaaliyaan. Ma ahin in laga qaadanaayo muxuu ahay, ma ahin in waxyeelo loo geysanayo. Waxaan rabnaa oo aan dadweynaha u sheegaynaa in ay askartu markay arkaan u soo dhowaadaan, xogta la wadaagaan, la majaalisaan, ayna ka cararin. Ninkii carara ayagoo aan muxuu ahay aan dhibaato loo geysanayn, ninkii carara waxay ku dhaca mas'uuliyadeed asaa dusha saaranaya. Howlgal baan ku jirnaa, howlgalkaas waxaan ula jeednaa annagaa og, dadweynaha uma soconno inayna cararin.
Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya, welina ay ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka dambeysay kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay falal ammaan darro laga dareemay gudaha magaalada Jowhar oo ku aadan waxyaalaha qarxa oo la geliyay xaafadaha magaalada Jowhar, iyo sidoo kale rag amni darro ka abuurayo in ay soo galaan gudaha magaalada Jowhar, taasoo ay ka warheleen saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka Indiya ayaa waxay sheegeen in dalkaasi laga helay 6 kiis oo nooca koroonaha cusub ah oo dhowaantan soo shacbaxay. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Indiya ayaa waxa ay sheegeen in lixdaasi qofood la geliyey karantiil si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. New Delhi oo markii horeba la daalaadhacaysay COVID-19 ayaa waxaa mar kale wajahaysaa nooc kale oo korona ah, kaasi oo ka halis badan kii hore, sida ay sheegeen khuburada dhinaca caafimaadka. Dhanka kale, dowladda Indiya ayaa gebi ahaanba hakisay in ka badan 33,000 oo duulimaad, kuwaas oo ka imaan jiray dalka UK. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Indiya ayaa waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in 114 qofood oo kale loogu arkay astaamo muujinaya nuuca cusub ee koroonaha, kuwaas oo kasoo kala safray qaaradaha ka mid ah dalalka Midowda Yurub iyo weliba Asia. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar oo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Mr Biden ayaa si kulul u weeraray taliska sii baxaya ee madaxweyne Trump maanta oo Salaaso ah, isaga uu ku eedeeyey in uusan diyaar u ahayn xilliga kala guurka. Waxaa ii muuqanaya mas-uuliyad darro ay sameynayaan amaba ay ku kacayaan maamulka madaxweyne Trump, ayuu yidhi hogaanka cusub ee Aqalka Cad. Madaxweyne Biden ayaa si gaara u weeraray waaxda difaaca ee Mareykanka, isaga oo sheegay in weli ay Ka cagajiidayaan in ay ku wareejiyaan kooxdiisa xogaha muhiimka ah ee la xiriira dhinaca amniga. Sidoo kale, afhayeen u hadlay waaxda Pentagon-ka ee Mareykanka ayaa isaguna waxa uu tibaaxay in ay diyaar u yihiin in si buuxda ay ula shaqeeyaan xubnaha dhanka amniga ee madaxweyne Biden.